Waad riyootaye, runtu waa maxay?
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay khayrka adduunya ka aakhiraba Allah ina waafajiyo. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Waad Riyootay, Runtu Waa Maxay. Xalqadu caawa waa 9, waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkan aynu duubno. Ilahay khayrkiisa hayna siiyo, inaga jisaaysiiyo dhammaanteenba. Waayahay, su-aalihiinni aana soo weydiinayseen baynu ku guda jirnaa. Halkan ay su-aaluhu inoo rasiisayeen, insha Allahu tacaala intii maanta xalqadeena Ilahay inoo fudaydiya baynu ka gaarsiin doonaa. Saddex su-aalood baa isxambaarsan halkan, saddex su-aalood baa isxambaarsan. Kow, hooyaday way dhimatay, waxaan ku riyoodaa bay tiri hooyaday oo dhimatay, oon had iyo jeer yani iyadoo murugeysan aan dareemay inay murugeysan tahay. Ta labaad intaa soo dhacda waxa weeyaan su-aashu waa qof kale weeyaan, iyadii un maaha. Waxaan ku riyoodaa hooyaday, waxaan isku dayay inaan soo yara ururino hooyaday oo xanuun. Waxaan ku riyoodaa hooyaday oo dhimatay, laakiin riyada xanuunsanaysa oo daalan, way isu dhow yihiin labadu. Ta saddexaadna waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay iyadoo laakiin nolo nool. Hooyadii way nooshahay, laakiin hadda jeer waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay. Walaalayaal, riyada hooyadu waa riya culamadu khilaafyo badan ka taagan yihiin. Dad baa waxay u arkaan riyada markaad hooyada ku riyooto qofka riyoonaya inuu isagu dhimanayo. Qofka wuxuu ku riyoodaa inay tahay riyo aad iyo aad u wanaagsan. Dad baa waxay ku riyoodaan riyada waalidka lagu riyoodaa inay tahay qofkaa dhibaatooyin haystaan, mushkiladooyin iyo humuum iyo warwar iyo fakaraad badan, Ilahina subxaanahu watacala uu caafimaad ka siinayo. Marka hadday taa ugu horeysa, hooyaday oo dhimatay ayaan ku riyoodaa iyadoo murugeysan. Waxa weeyaan qofka banaadamka haddii ku riyoodo hooyadii oo murugeysan oo riyana ay tahay, taasi waxay calaamad u tahay qofkaa riyoonaya inuu dareensan yahay murugo fara badan, uu dareensan yahay inuu keli yahay, hooyadiina aad u xiistay. Marka waa inan bay ahayd. Waxaa halkaa ka cad inaad hooyada u xiistay oo dhimatay, laga yaaba inay dhawaan dhimatay ama inay muddo ka hor dhimatay. Hooyada baad u xiisoonaysaa, yani keli baad dareensan tahay, lonely, qof aad la tashan jirtay, ood la kaftami jirtay, ood tala weydiin jirtay, oo dee maskax iyo caqliba ku ahaa ayaa Ilahay subxana wataala kaa kaxeeyey. Marka riyadaas micnaheedu waxa uu yahay qofkaasi inuu ka murugeysan yahay kala maqnaanshaha uu hooyadii ka maqan yahay. Ilahay subxana wataala ha u naxariisto. Inanta kale waa wada hablo, raggii hooyooyinkood may naceen talow. Tan kalena waxay leedahay laba waa ayaan magaca ayaan tani bay sheegay magaceeda. Waxay tiri waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay oo daalan oo war yani daal iyo jilayc iyo daciifnimo iyo wiigka ka muuqato. Taasi waxay caddaynaysaa qofka riyoonaya arrimihiisu inay mucaqad noqonayaan, arrimihiisa culays inuu gelayo, dhaqaalihiisu inuu khasaaro fara badan qofkaasi uu gelayo, waqtiyadiisa soo socda in culays fara badan uu fuulayo qofka. Ilaahay subxana wataala ha u fudaydiyo haddii sidaa u dhacdo, wallahu yaclam. Tii hore murugada lahayd waxa weeyaan hooyadaabaad u xiistay. Tan dambe ee hooyadu ay xanuunsanayso, culays badanna saaran yahay, dhuubatay, daciiftay, waxa weeyaan qofkaa riyooday iyadii dhimataybe ayaa culays badan fuulaya, khasaarada badan xaggii dhaqaalaha iyo warwar badan ay ku dhacaya. Tii kale sheegaysay inuu qofku ku riyooday hooyadii oo dhimatay, aabbihiiba la odhan maayo, waa hooye uun intani ya umuka uma umuka uma umuka, laakiin nabigu saddex jeer hooyada sheegay. Riyadii markaa waxaad moodaa in dee kalgacaylkiiba riyadii xitaa u wareegay. Ilaahay subxana wataala inta hooyadoo dhimatay ha u naxariisto, inta hooyadood nooshahay in Ilaahay quratu cayn weeyaan Allahu daayo ha u barakeeyo baynu leenahay. Idinkuna aamiin baa odhanaysaan insha Allahu tacaala. Tii saddexaadna waxay ahayd waxaan ku riyooday hooyaday oo nool inaan ku riyoodo had iyo jeer iyadoo dhimatay. Calaamaddaasi calaamad fiican maaha, riyaasna riyo wanaagsan maaha. Qofkaa riyooday mashaakil fara badan baa ku dhacaya, dhibaatooyin culculus baa kusoo socda. Laakiin hadday hore hadday dhimatay islaantu, waxa weeyaan dhibaato ma jirtee, arrimihiis oo dhan baa xalismaya. Laakiin marba hadday hooyadiina nooshay.
Ama aabihii nooliyey, adigina aad leedahay maalin walba waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay ama hooyaday oo dhimatay. Dhibaatooyin fara badan baa qofka kusoo socda, mashaakil aad adag oo Ilaahay nagu baryayna qofka inuu fudaydiyo hadday sidaa u dhacdo. Wallahu aclam. Qofka haddii ku riyoodo hooyadii siday nolosha tahay sidaas leegu qofkaasi ku riyoodo, bimacnaa hadday hooyadii tahay qof jajaban oo wanaagsan oo qalbi fiican, ama hadday tahay hooyadii qof qaylo badan oo qaxar badan oo mashaakil badan, taasi waxay caddaynaysaa, labada reeb waxay caddaynayaan qofkaasi in dhaqaale xuma ku dhacayo oo diiqad xagga dhaqaalaha iyo mashaakil noocaas ay imanayaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala farajkeeda uu u furi doono. Hadduu qofku ku riyoodo hooyadii albaabkiisa hortaagan, way jirtaa su'aal, cafwan, su'aal caynkaas, qofka hooyadii albaabka hortaagan oo caafimaad badan leh, qofka arsaaqadii khayr ba albaabkiisii soo galay. Riyadaasna waa riyo wanaagsan. Qofka hadduu ku riyoodo isagoo hooyadii la sheekaysanaya, hooyadii la kaftamaya, arrinna ka yara warwarayo, sugaya nolol ahaan sugaya, laakiin riyadu ay tahay inuu hooyadii la sheekaysanayo, la ciyaarayo, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala arrintaas wuu u fudaydinayaa, faraj fara badanna Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wuu u furayaa. Marka riyadaas laftirkeedu riyooyinka wanaagsan weeyaan. Qofkii ku riyooda taasaynu ku khatimaynaa. Inaan bay taa toos baa lay weydiiyey, live baa lay weydiiyey. Hadda jeer waxaan ku riyoodaa hooyaday ama aabbahay oo iga xanaaqsan, igu qaylinaya, neceb waxaan tallaabooyinkan ku dhaqaaqayo. Qofka waxaan ku yidhi, aduu riyada ku riyootay, khalad baad noloshaada, khalad badan baa ku jira, macaasi badan baa ku jira, salaad la'aan baa ku jirta, cibaado la'aan baa ku jirta. Hooyada ayaa aabbaha raalli kama aha noloshaada iyo styleka nolosha aad u nooshahay. Nolosha waa inaad wax ka bedeshaa. Waxaa inoogu xigaa, waxaan ku riyooday, waa riyadii ku xigtay daawadayaal, waxaan ku riyooday yaxaas i eryanaya oo i cunaya. Yaxaaska carabtuna waxay taqaanaa timsaaxa. Tafasiraada aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Kalarka xitaa, kalarka timsaaxu kalarku yahay bay door weyn ka ciyaareysaa. Laakiin inta badan haddaad marba ku riyoolato yaxaas ku eryanaya, yaxaaskaas waxaa lagu fasirayaa waxaa tahay qof had iyo jeer baaraya waxyaala cuscusub, fikrada cuscusub, businessya cuscusub, waxyaala cusub oo noloshaada doonaysa inaad kusoo biirisid baad ka fakaraysaa ood had iyo jeer aad baaraysaa. Laakiin baxsadkaasaad ka baxsanay, taasi waa timsaax ahaan ama yaxaas ahaan. Baxsad kale aad tiri waxaan ka baxsanayaa yaxaaska, taasi waxay caddaynaysaa inaad warwar ku hayo, walbahaar ku hayo, fakaraadi ku hayo, maskaxdaadi aanay deganayn, mashaakil ku saabsan, mashaakil adiga ku hayo oo ku saabsan darteed. Waaye waa laba su-aalood halkani. Su-aasha hore waxay leedahay, waxaan ku riyooday inaan guursaday qof aan maxramkaygiya, ama bimacnaa hadduu nin yahay maalan buu guursado habaryartii, uu guursado eedadii, uu guursado dee qof maxrama, inantiisii. Ta kalena wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday dumar i weydiisanaya inaan guursado ama guur i weydiisanaya. Qofka bani aadamkii, horta dee riyada guurku waa riyo fiican si guud. Guur keliya laguma fasiro. Marba haddii nikaax laga, riyadu waa nikaax iyo contract la qorayo, waxay noqon karaysaa caqid shuraako, laba qof ay company wada gelayaan, guurkii caadiga ahaa bay noqon kartaa. Markaa riya ahaan dee riya xun maaha. Taa hore waad ku riyootay in meherkii lagu nikaaxinayo walaasha, ciddada, habaryarta, maxaarimtaadii. Taasi waxay caddaynaysaa in qofkaasi faamiligiisa iyo qoyskiisa isku fiican yihiin, maxaarimtiisana isku wanaagsan yihiin, oo xiriirkoodana uu xiriiriyo. Marka haddii qofkii maxaarimtiisii ay noqotay, waxay caddaynaysaa qofkaasi inuu arxaamtiisa xiriiriyo, yani xiriir wanaagsan maxaarimtiisa uu leeyahay. Waa riyo fiican weeyaan. Ta labaad waxa weeye qofka haddii uu ku riyoodo, su-aasha labaad maxay ahayd? In qof dumari ay weydiisanayso inay guursato, taasi waxay u tahay waa arrin wanaagsan, waa liibaan, waa arsaaqad waasica, waa faraj uu qofka baniaadamka noloshiisii, faraj uu qofka baniaadamka noloshiisii uu helayo. Nin baa wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri, waxaan had jeer ku riyooda anigoo gabadh yahuudiyada guursanaya, oo had jeer meher yahuudun dhex fadhiyo oo gabadh yahuudiyadana la nikaaxayo. Waxaan ku yidhi maalintaa waxa weyaan macaasi fara badan baa laga yaabaa noloshaada inaad ku jirtid, macaasidaasaad dabaalanaysid, iska ilaali. Gabadh yahuudiyada iyo gabadh masiixiyada oon islaam ahayn riyadaad ku riyootaa waa fitan, waa macaasi, waa dembi Ilaahay laga galay oo qofka baniaadamka ay tahay inuu iska ilaaliyo. Qofkaasna diintiisu waa daciif, inuu Ilahay subxana wa tacala usoo noqdo. Ku kale wuxuu igu yidhi, waxaan ku riyoodaa had iyo jeer, oo wuxuu yidhi labadii habeen, saddexdii habeenba mar baan ku riyoodaa in gabadh zaaniyada Oo dumarka xunxun ee zinada ah inaan maarata had iyo jeer laga nikaaxayo guursanayo. Arrintaas waxa weeye waa arrin mushkilad la weeyaan. Musiibad baa qofka kusoo socota, dhibaata qofka kusoo socota. Dhibaatadaas waxa laga yaabaa noloshiisa gebigiisaba inay baabiiso, oo qofkaasi dee uu dhibaato fara badan uu galo, oo ay tahay inuu iska ilaaliyo dembigaasuu ku jiro. Ilaahay jala wacalaa inuu u toobad keeno ayaa wanaagsan. Ku kale waxaa ina weydiiyey oo had iyo jeer su-aashaas iminka maskaxdii baa kala shaqaysiinaya. Kolba markaan riya akhriyayno ama aynu layna soo weydiiyo, marmar maskaxdaadi hadi waxay xasuusanaysaa mid masaajidka lagugu weydiiyey ama mid wadada lagugu weydiiyey ayay arrintaasi fasiraysaa. Barnaamijkan ba runtii si aynu had iyo jeer aynu uga sheekayno waa Ilaahay fadligii, waa barnaamij yani meel walba ka dhacay, fawaa'id fara badanna leh, dadkii ay kugu xasuusanayaan, ay kugu xusayaan. Iminka maalin dhaweyd Jabuuti baan tegey, aan aad u salaamaya reer Jabuuti, aad baan dhammaantood ba u salaamaya. Dee waxa weeyaan waddadii markaan marayey intaasoo qof baa su'aal ku weydiinayso oo inta badan riyooyinka ku wada saabsan, oo saasaan ku riyoonnay, kanaan ku riyoodnay, taatirahayd ma garanaya ama Allahu yaclamna. Waabay dadku Soomaalidu si caama waabay la yaabaan qofku inuu mid ka mid a yidhaahdo, "Wallahi waxba halkaa igama caddo oo waxba ka garan maayo." Marka adiga waxba lagu arkayaaba, qof si kalababa lagu arkaya. Waxaan tifiyada la soo fadhiisataa, waad adiga ka qaylqaylinaya akhriyaye, dee riyadayda maxaa ka siiya? Shaki baaba qofkii gelaya. Marka waxyaalaha la isweydiiye waxaa ka mid ah: waan riyooday anigoo gabadh mehersanaya aan ku riyooday. Marba haddii dee sheekadu meherkii ay tahay, gabadhaas gabadh fool xun weeyaan ama qurux badna. Arrintaa ka waran? Arrintaa fasiraadeedu waxa weeyaan qofka waxaa lagu qasbayaa, qofkaasi waxaa u soo socda in lagu qasbo oo culays la saaro arrin aanu doonayn noloshiisa inuu ku dhaqaaqo, uu kula qasban yahay hawshaa inuu galo ayay taa laftirkeedu fasiraadeedu ay tahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Waay, ta kale xigtaa waxayna tiri, inan waxaan ahay aan guursan, had iyo jeer waxaan ku riyoodaa in lay afduubayo oo dad aanan garanayni ayay afduubayaan. Waa la afduubayaa, dad aanan garanayni way afduubayaan. Riyadan afduubku waa riyooyinka qariibka ah een lala yaabin, aad bay mujtamaceena ugu fara badatay. Qofka dumarka ama xaasanna yeelato ama aanay lahayn, waxa weeyaan had iyo jeer khadfiga iyo maaragtay afduubiddaasi waa mid meesha ku jirta. Qofku hadduu ku riyoodo inuu qofi afduubayo, qofkaan aanay garanayn, sida inantu inoo sheegtay, waxay taasi micnaheedu tahay dad baa imanaya gurigeeda si loo guursado. Waa bushaaro. Way isla timid. Markaa marba hadday waxay nagu tiri inan baan ahay maan guursan, yani subxaan Allah, waa qof maskax fiican, waayo waxaan isweydiin lahay nimka talo ma la qabaa mise lama qabo. Way inoo sheegtay, waxay tiri lama qabo, waana la afduubay. Marba haddii la afduubay, waxa weeyaan waxaa u imanaya rag aanay garanayna weeyaan. Dadkay afduubeen waa dad aan garanayn, waa dadka soo doonay ninka tolkiisa ah, adeeradii iyo aabihii dadka weeyaan. Way soo dooneen, waa dad aanay garanayn, way afduubeen. Guur baa insha Allahu tacaala iyo farxad ayaa soo socota. Waxaanu leenahay mabruuk insha Allah hadday sidaa u dhacdo. Ilahay subxana wa taala guur khayr qaba Allah kaaga dhigo. Marka de waa riyo wanaagsan oo farxad leh. Intaan wax kale tan ku dari mayno. Waayahay, qofkani wuxuu ina leeyahay asalaamu calaykum. Ha, waxyaala kale jira, iimeelada inta badan salaanta kumama badna. Wasalaamu calaykum timka xitaa anigu waan yaabay imika calaa tuul. Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa Universal, waxaan su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay ay ku bilowmataa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh iyo duco insha Allah. Lakiin imika markaad dhegeysataan ba idinoo ducayni. Waa haddii dee riyadu riyo fiican qofka u noqoto, haddii kale qofku TV ku iska baktinaya waa laga yaabaa. Waayahay daawadayaal, jazakum Allahu khayr. Weli waqti baynu haysanaa, 5 daqiiqa barnaamijkii ka hadhay. Say sheegayaan walaaluhu, Ilaahay khayr ha siiyo walaalahan u ducaynayo oo sidaa ii dul taagan, Ilaahay ha barakeeyo, inkastay leerar kulkulul igu dul xidheen. Su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan, waxaan ku wiig dhan baan ku riyoonayey anigoo baashaalaya oo xafladaynaya. Waa xaflad, yani munaasabad xafladiya waxaa ku jira. Riyadan qofka baniaadamka ku riyoodo xaflad, xafladdaas waxay doontaa noqon kartaa, wanqal bay noqon kartaa, aroos bay noqon kartaa, meher bay noqon kartaa, saaxiib bay isu yimid bay noqon kartaa. Waa riyooyinka wanaagsan, waa liibaan leh, sacaado leh, habiya, meelaha saaxiibada iyo ehelkiisu ay ku kulmaan. Riyooyin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Riyadaasi hadduu qof ku riyoodo in music qaylo badani uu la socdo, qofka noloshiisa dhibaatooyin fara badan iyo mashaakil fara badan baa ku dhacaya. Hadduu qofku ku riyoodo hurdadiisa in aroos uu dhex fadhiyo oo aroos, xafladdu aroos ay tahay, taasi waa bushaaro in Ilaahay subxana wa tacaala qofkaa riyooday Uu yani noloshiisa xanuunin badan ay ka dhacayso. Kadalika xafladuhu marmar waxay caddeeyaan in qofka baniaadamkii khilaafaad fara badan iyo been fara badani ay ka dhacayso meesha ama goobta. Haddii goobta goob aad garanaysa ay tahay, in goobta mashaakil fara badan iyo been badani ay ka dhacdo, taa laftirkeedu way caddayn karaysaa. Xafladdu si caama ka qaybgalkeedu wuxuu caddeeya ay culimmadu sheegaan, marba deed xaflada loosa timid waxay caddaynaysaa taasi. Laga yaaba adigu inaad aad xaas leedahay amaana dee guurba diyaar u ahayn, marba hadaad xaflad timid waxa ugu weyn qofka loogu fasiraa, marba haddaanad waxyaalo badan waan baashaalay baa tiri xaflad baan joogay, waxaa qofka inta badan loogu fasirayaa oo ugu fiican qofkan su'aal soo weydiiyey walaalka ama walaasha in loogu fasiro inay tahay qofka biniaadamkaasi marxalad hore oo noloshiisa inay dhammaatay, marxalad cusub oo noloshiisa inuu gudbayo, sida qofka guursanaya ee arooskiisa aad joogtay oo kale uu noloshii singalnimadii ka baxayo, haddii guur markay guurka tahay inta badan uu qofka biniaadamkii u gudbayo noloshii caadiga ahayd. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu dhaansayo, uu gurigiisa dhexdiisa ku xafladaynayo, waxaa laga yaabaa inay bishaaro farxad ay noqoto, waxay noqon karaysaa xanuun qofka biniaadamka ku dheeraan karaya. Dhaanskaad dhaansayna wuxuu caddaynayaa baqasho fara badan oo qalbiga ku jirta, oo marba hadduu xitaa keligii yahay. Riyadu hadda jeer qofka baniaadamka cilaaqaadkiisa shakhsiga, nolosha maalmeedkiisa caadiga ah door weyn bay ku leedahay. Qofka dumarka hadday uur leedahay oo doonaysa inay ilmo dhasho ama uur leh, waxa weeyaan xafladdaasi waxay noqon kartaa marka Ilaahay subxaana watacaala inuu maaragtay ilmo caafimaad qaba siinayo. Ilmo imtixaana ku jira ama jaamacad ku jira ama high school ku jira oo xafladdaa ku riyoonaya, waxa weeyaan waa xafladdii inuu imtixaankii najixi doono, xafladdii najaaxiisana uu kadalika uu samaysan doono. Culimo fara badani waxay fasiraan xafladda lagu riyoodo habeen lagu riyoodo markuu qofku seexdo waxay calaamad u tahay murugo, xusni, hami uu qofka baniaadamka maalin nolol maalmeedkiisa had iyo jeer kala kulmo. Marka xafladdaasi haddii aan qofaan walaal ahayn ama saaxiib ahayn ama qaraabo ahayn, haddaan qofkaasi ahayn, waxa weeyaan qofkaasi murugadiisu waa murugo aad iyo aad u badan oo mashaakil fara badan baa qofka ku soo waajahan inuu iska ilaaliyo ay tahay. Su-aal kaloo yani xasuusanahay weydiinteeda dee warqadan kuma jirine, waxa weeyaan su-aashaasi hadii jeer waxaa la isweydiiyaa, waxaan ku anigoo hooyaaba waxaan ku riyoodaa anigoo carruurtayda mid kamid arooskiisii jooga. Taa waxaa loogu fasirayaa marxaladii warwarkii aad carruurtaada mustaqbalkooda uga baqanaysay waad ka baxday, marka marxaladii amnigii iyo ammaankii iyo xasiloonidii iyo farxaddii marxaladaasaa qofka baniaadamkii uu galay. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobina. Caawa farxad iyo guur iyo aroos iyo xaflad baynu ku dhamaynayna xalqadda. Khayr fara badan baan dhammaantiin baa idin rajaynayaa. Waqtigii barnaamijka saasuu ku dhammaaday. Idinkana Ilah waxaan idinka baryaa cibaado wanaagsan. Dee insha Allah waa xilligii afurka, afur wanaagsanna waan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Fi amaan illah.
Waad riyootaye.